Horta maxuu lahaa Sacad Muuse magaalada Hargeysa le iyo muxuu ahaa Habarawal iyo Habar Yunis iyo muxuu Arab iyo Ciidagale iyo waxaan dee la sheeg sheegay qabyaaladan qurunkaanu ma aqaana. Cidna male, Ilaahay baa la Hargeysa, laakiin waxaa leh ciddii xalay qayilsiisay, caddaysatay, guryaha ku soo qaaday qaadka, ciddii suuqa bartankeeda keentay, ciddii birmadka ku hor iibinaysay, birmadku saa u eegi waaye, ciddii Beligubadle ka soo rartay, waddada soo camirtay ee Araba baa la Hargeysa. Abaal baan idin haynaa, abtiyaal. Kolka hore baan idinku naqaanay. Qoladii halkan iyadu qolada macmiilka iska noqotay bay ahaayeen ee madaxweynaha Somaliland dambaabaysay, xaggan muxuu ahaa ka codaysay. Nin baa idhi Cali Duldul la idhaa oo dadkan aafid ah ee social mediaha wareeja. Warri Cali Duldul ninka la idhiyaan la fududaan, waa nin halisa wey. Wuu gabiya, anuma gabiya, daafkuma ka hadlaa. Ninkaas wuu gabiyaa, marba xaaladda jirtu ka gabiyaa. Waa nin xora oo tiisa haystaa, laakiin waa dadka loogu akhriskaya saamaynta badi. Cali Dulduulow, xalay Gabilaya Arabsiye anaa jooga, aad baa lagaga soo salaamayey. Abti, mana daalaysida, dad baad u daalaysaa, taa ogow. Anu haddaan afar ere isku geyn karaya dadkaba waan kaala wareegi lahay. Afkuun baan ka noolahay, Ilaahay kaa noo barakeeyo. Cali Duulduul xalay wuxuu yidhi reerka magaalada waa reerka, laakiin ana marag baan ka aho kolkaan kiilo ka soo qaadanay ee aanu halkaa la soo marray ee birmadkiina intaa noo jiro. Ciddii magaalada dadka qayilsiisay uunbaa leh. Waxaanan ka filaynaa madaxweynaha Somaliland inuu halkaa uu u raro kastanka iyo cashuurta iyo wax walba. Balligubadle aad baan ula shaqaynaynaa. Balligubadle sidaa aad ugu rartay alaabta ee ay isku saaran tahay, abtiyaal, idinkuna wixiina sidaa u soo wato oo magaalada soo qayilsiiya. Ciidamada iyo waxaan midna cidna idin iman mayso. Ciidanku waxay ku jiraan waqti adag, waana iska qaadanayaan waxooda. Ciidanku carruuraha isagaa ciidsiisanaya. Ciidanku magaalada Burco xoog buu ku geliyey, Laascaanoodna xoog buu ku geliyey. Waxaa iyaduna xusuus badan xalay saldhigga Gebile bartankiisa lagu iibinayay qaadkii lasoo qabtay. Ciddii baabiisay ciidankeeda ee sidaa u gashay bay u taalla. Madaxweyne, su'aal baan ku weydiinaya ee ma ka qaaday qoladii mushaharkii ciidamada? Waa kii ilayn ay kuu sheegeen inay mushaharka ciidamadiiyo shaqaalaha bixinayaan. Haddii ay jirto dowladnimo, waad xidhxidhi lahayd kuwaasi ciidanka sheegtay. Ciidanku ilayn ciidamo sheegato, odayaalna ma sheegtaan, islaamana ma sheegtaan, laakiin waxay caddeeyeen inay adiga gacanta kugu hayaan markay kaa hor yidhaahdeen ciidamada kharashkooda iyo shaqaalaha kharashkooda annagaa bixinayna, madaxweyne, qaadka naga jooji, ee aad adna maalintii ku xigtay joojisay. Su-aasha ay kaa sugayaan dadku waxa weeye, ma ka haysaa wadaadadii lacagtii? Ma ka haysaa? Ma yaqaana hamba sida loo bixiyo. Nimanka elektroniga dacaska ku cashuuru aamine Muuse Biixi isagay jirtaa, isaga u taallaa. Laakiin madaxweyne, su-aasha lagu weydiinaya waxa weeye, ma ka haysaa baa lagu yidhi. Annagu dareenka shacabkaan soo gudbinaa, dadkaanu isku xidhnaa, waxaananu ka hadalnaa dareenka shacabka, haddii la isku xidhayo iyo haddii la wada joogayo, haddii la kala tegayaba, taasi iyada cidna loogama gabanayo. Marka waxay ku yidhahdeen shacabkii Somaliland xalo u dambeysay rag dadkii aan la fadhinay, madaxweynuhu ma ka hayaa qoladii? Qolo wax laga hayn karaba maahe bay yidhahdeen, isagaa awrka ku xidhay, iyagii jirtaa. Madaxweyne, su-aashaa waa lagaa sugayaa inaad qoladii ka hayso bishii, ileen iyagaa duhur cad hortooda kaa yidhi annagaa bixinana, adna waa adigii qaatee. Weli taasoo kale Somaliland kamay soo marin ciidan. Ciidamada hadday cidi siinayso, afarta inan baa annagaa haysanaa, waanaan ognahay. Wadaadna ma siin kara wax, islaanina ma siin karto. Haddii habkii dowladnimo la waayo, nin qori walba halkii laga keenu tegaya. Wallahi taa iyadaa wadaado ha ku fikirin. Muuse Bixina ha la hoosgelin. Muxuu ka xukmaa Muuse Bixi? Dowladnimo iyo qarannimo ku xukma, qurux ku lahayo madaxweyne. Laakiin haddii la waayo islaaniba tidhaa anaa xawaashka bixinaya ciidanka, ciidanku halkuu tegayo waa la garanayaa. Ciidanku halkuu tegayo waa la garanayaa. Afartaynana baabuurta saaran iyo afartaynana meesha gaajada ku dishaba waa la yaqaana cidda yihiin. Markaa taa waxbaa ku calooliyoobinaya madaxweynuhu. Waxaa la yidhi shacabka ma ka hayaa nimankii lacagtii? Jawaabtu waa haa, ilan waa adigii qaatay go'aanka. Sidii waxaad bilaa lacag tahay, madaxweyne laga hor leeyahay lacagta annagaa bixinayna, waxaa daa waa kii ugu horreeyey Somaliland. Allahayow yaa caawa Cigaal uga warrama caawa waxa jooga. Allahayow yaa Cigaal uga warrama caawa waxa jooga. Iilkaan hayeen marka la idhaa ciidan baa wadaada yidhi ciidankaa lacagtada bixin. Aad baan idin salaamaya. Laakiin muxuu ahaa madaxweynaha Somaliland waxaa la weydiinaya su-aashaasi ahayd ciidankii ma geeyeen mishaarkii nimankii? Bishii waata dhamaatay, caawa waa 30. Jawaabta madaxweynaha ka sugana. Wuu maqlaa, wuu dhegeystaa, aniga kaga daawada, waan ogahay wuu ku xidhan yahay macmiil. Wuxuu ku soo galaa baa laygu yidhi Xarshin. Aad baan kuu salaamayaa madaxweyne. Waxaa doonta kusoo gala ama Arabsiyo kusoo gala ama Xarshin kusoo gala ama Hargeyso, waddankaada ka madaxweynaha. Duhur cad baan kuu dooran.
Maan kuugu dhaaranaa? Wallaahi adaa ka madaxweyne oo bilaahi adaa ka madaxweyne, deyntan ku ogeyn Ilaah. Marka waxaan ka sugaynaa madaxweynaha inuu lacagtii ka haya nimankii wadaadada hayeen kale.